Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Saaxiibayaal, meel walba aad joogtaan, kusoo dhowaada mid ka mid ah sheekooyinka maalinlaha ah oo aan si maalinlaha idinkugu soo tabino. Sheekadeenna maanta waxay ku saabsanaan doontaa mid ka mid ah dadkii loo haystay inay ka dambeeyeen xasuuqii ka dhacay dalka Ruwanda 1994-tii oo gacanta lagu dhigay, islamarkaana wajahaya maxkamad, islamarkaana lagu qaadayo dembiye gaaraya ilaa 54 dacwadood. Dalka Koonfur Afrika ayayna maxkamadiisu ka socotaa. Inta aan sheekada u gudagelin, waxaan idinka codsanaynaa subscribe inoo saartaan YouTube channelkeena oo Cabdullaahi Qorshe ay ku qoran tahay, islamarkaana saaxiibada Facebook nagala socda waxaan ka codsanaynaa inay like inoo saaraan, islamarkaana ay sidoo kale followna soo dhahaan, saaxiibadoodan u share gareeyaan, si saaxiibo badan oo dunida dacladeeda jooga ay u gaaraan sheekooyinka maalinlaha ah ee aan idiin soo gudbino, islamarkaana dhacdooyinka ku saabsan. Waad mahadsantihiina. Mar kale aan u gudagalay sheekadeenna maanta waxay ku saabsanaanaysaa, siaan hore idinkugu sheegayba, mid ka mid a dadkii ka dambeeyey xasuuqii ka dhacay dalka Ruwanda 1994-tii, islamarkaana eedeysano ka ah, ayaa waxaa lagu qabtay dalka Koonfur Afrika bishiiaynu soo dhaafnay. Ciidamada booliiska dalka Koonfur Afrika oo kaashanaya ciidamada booliiska caalamiga ah loogu yeero Interpol ayaa ninkani gacanta ku dhigay, waxaana lagu magacaabaa Kashima. Dalka Koonfur Afrika ku joogay magac been abuur ah oo uu samaystay. Waxaa ninkaa lagu soo warmaya inuu ka shaqaynayay beer lagu beero canabka, islamarkaana uu ka ahaa waardiye, asagoo ku dhumanayay magac been abuur ah. Ninkan Kashima lagu magacaabo waxa uu ahaa sargaal ka tirsan ciidanka booliiska dalka Ruwanda markay dhacdadani dhacaysay. Waxa uu ku eedeysan yahay inuu si gaara uga dambeeyey dilka 2000 oo ruux oo gabaad ka dhiganayay meel kiniisad ah sanadku markuu waa 1994-tii, islamarkaana uu dhacayay xasuuqii loo geysanayay dadka Tuutsida ah oo uu u dhexeeyay dagaalka Tuutsida iyo sidoo kale Hutuuda. Marka hore waxaa lagu soo warramay asagii koox uu watay in ay dadkaasi dab ku qabadsiiyeen halkaasi. Marka ay u suurageli weysay dabkaasi inuu holco, islamarkaana uu dadkaasi baabi'iyena, ay qaateen cagafcagafyo ayagoo dhulka la simay daartii kiniisadda ahayd iyo sidoo kale dadkii ku jiray. Waxaa dadkaasi ku jiray caruur iyo haween, sida wararku ay sheegayaan. Ninkani magaca ku joogay been abuurka ah ayaa waxaa la leeyahay waxa uu wajihi doonaa ciqaab adag haddii dembigaasi lagu helo. Hadalhayn badan ayaa ka dhalatay falkaasi uu geystay iyo sidoo kale ee dacwadiisa hadda ka socota. Wakiilka xogayaha guud ee Qaramada Midoobay afhayeen u hadlay ayaa waxa uu sheegay in haddii ninkani lagu helo dacwadaasi, islamarkaana dembigaasi looga guuleysto inuu asaga ka dambeeyey, ay fariin u noqon doonto dadka kale ee noocaas oo kale ah oo weli dhuumaaleysanaya, islamarkaana lagu baadi goobayo dunida inteeda kale, ay ciqaab adag mari doonaan haddii la qabto. Ninkan ayaa dhuumaaleysi dunida ku joogay sanadii 2001-dii ilaa hadda, ku dhowaad waa 25 sano ayay ku dhowdahay. Dagaalka u dhexeeyey dadka Tuutsida iyo sidoo kale dadka Huutuda ee wadadega dalkaasi Ruwanda ayaa waxa uu socday ku dhowaada 100 maalmood, waxaana la leeyahay waxaa ku dhintay in ka badan 800,000 oo ruux oo isugu jira haween, caruur iyo dadda ah, oo dhammaantood qaarkood la dilay, qaar xabad lagu dhuftay, qaar baangado lagu jarjaray iyo sidoo kale qaar dab la qabadsiiyey. Dhacdooyin xanuun badan oo dunida inteed badan qabsatay ayay noqotay dhacdadaasi. Dagaalkaas hadda wuxuu noqday mid ka mid ah taariikhaha dunida yaalla ee marka dagaal iyo lasoo hadal qaado ee xasuuq lagu soo tusaale qaato. Inkastoo Ruwanda hadda ay ka kabsatay, islamarkaana horumaro badan ay sameynayso, haddana waxay ku jirtaa taariikhda dalka Ruwanda dhacdadaasi. Ninkan dacwadiisii ay ka socoto dalka Koonfur Afrika ayaa waxaa hadda weli lagu jiraa baaritaanka dhacdooyinka uu geystay. Haddii lagu helana, waxa uu noqon doonaa ama uu mari doonaa ciqaab adag oo uu kala kulmi doono dalkaasi Koonfur Afrika. Magac been abuur uu ku jooga dalkaasi Koonfur Afrika in magangelyo la siiyo oo la leeyahay waxa uu hadda dalbanayaa in loo ogolaado inuu qaato sharciga qaxootiga ee dalkaasi Koonfur Afrika. Intaa ayay nooga idilaya sheekadeena caawa. Waxaan ka codsanaynaa subscribe inoo saartaan YouTube channelkeena, islamarkaa inoo like gareysaan Facebook page aynu ku leenahay, saaxiibada nagala socdana ayna soo follow gareeyaan, islamarkaana u share gareeyaan saaxiibadooda. Anigu Cabdulla Qorshe, mar kale oo ku mahadsantihiin daawashada iyo la socodka sheekooyinkeenna.